Baan la hadlay Masar, arday Masar dhiganaysaan la hadlo Somaliland. Berri toole waxaa imanaya Hargeysa ama saa dambe. Qof kasta oo Somaliland waa lasoo mustaafiriyey, koonfur oo dhan waa laga reebay. Qof kasta oo Somaliland oo Masar joogay waa lasoo mustaafiriyey. Waxay yidhahdeen xusbiga Kulmiyaa been noo sheegay, madaxweynaha been noo sheegay, bad baan idin siinaynaa buu yidhi, safaaradaydiina way xidheen. Annaguna saacaddaa laga bilaabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somaliland wixii tacliin ka dhiganayey iyo wixii joogay iyo wixii berisoos ka sugayey iyo wixii dabad u dhoofaayey, dhammaantood beritoole waxay ka soo degayaan ama saa dambe magaalada Hargeysa. 14 diyaaradood baa taagan madaarkii Masar. Muusaana sababay oo xukuumaddaa sababtay oo safaaraddii xidheen baa sababtay ee maalintii dhibata ay xidheen. Oo kaa haddaba agga haddaba reer Somalilandow, Kulmiya waa kaa. Reer Somalilandow, Kulmiya waa kaa. Yaa Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Habar Awaley, Muuse waa kaa. Garxajisow, Muuse waa kaa. Arabow, Muuse waa kaa. Ayuubow, Muuse waa kaa. Samarooney, Muuse waa kaa. Cibraanow, Muuse waa kaa. Aye aye, 313 qof baa ka soo degaya madaarka Hargeysa oo laga soo mustaafiriyey Masar. Naclaa abahaa ku yaala, ila gubeed, ila gubeed dalay Kulmiye. Qofnimada intan la eegay, Kulmiyow, nacdal baa idinku taalla. Gun gundhashay baa tiin, gun isku tegtay baa tiin, koox isku tegtay baa tiin, uraysaa tiin, gabooyaad. Waxani maxay ahayd? Nacalaa aabahood ku yaal. Waar ma guntani maxay ahayd dee? Bal ka sheekeeya guntan dee, ablaha eriyeysa dee, odhanaysa Cabdiraxmaan Ciro inan maamulaabay. Hadda waa iskuulkii qudhacdheen hadda. Wallaahi bilaahi tallaahi waa bartaa ku dhashay. Alla gunsanaa, nacalaa waxaa tiin ku yaalla. Wuxuu yidhi idinkaa degdegayey dirdirsada wadaamaha duxalka ha ku aragtaan dirdirsada wadaama. Tallaahi waxaan kaga gami lahaa 40 Kulmiyo dhulka lala dhigo 40. War wuxuu hudheel xalfad ma ku dhiganayaa? Midi ololinba hudheel ay xalfad ku dhiganayaan, midi ololinba qof ayuu ka bixinaya. Ila waxani waa guni de, waxani waar waa gun. Warniya waddanigani gobsanaa, walaahi waddana gobaatinin aan gobaati waabaad ka yaabeen. Sidebaa Ciriya Xirsi usoo dayseen baa lagu leeyay. Yaa bal ka warramaynaa allaniyo waddaniga gari gobsanaa. Waryaaraheen alle inaadeer waxani maxay haaye? Alle inaadeer waxan Ilaahay inoo keenay maxay haaye? Cabdiraxmaan weyn maamula ahayd ee la eriyey ee la yidhi maxaad u soo ee macallinkii, laba qof baa la eriyey, macallinkii soo dhaweeyey iyo maamulihii yidhi soo daayey. Waxaa lagu eriyey maxaad u soo dhaweysay labada. Arrintaas tay kula muuqata kasoo degaya madaarka Hargeysa oo ay Masar soo mustaafirisay markii safaaraddii laga xidhay Masar. Dalkiina waxaa sidaa u galay Kulmiye, shacabkiina wataa meel walba laga soo raafayo. Iskuulku Cira booqdo ama Xirsi booqdana waa dadkii macallimiintii joogay iyo maamulihii joogayba waa la eryayaa. Arrintaas siday kuula muuqata?
Kowdhe, Ilaahay ninkana ha naga qabto.
Ilaahay kaa qaban maayo haddaad iska qabanay. Waa maxay? Ilaahayaa iga qaba, Ilaahayaa iga qaba. Haddaad waxba iska celiya laga qabay. Masar may xidhin.
Wixii Soomaaliya annaga naga jiran soo dareera kuwa labaan malqaya ma dhaba?
Wallaahi bilaahi tallaahi, 570 qof oo reer Somaliland, qaar waddankaygan imanayey, qaar Maraykan tegayey, qaar Ingiriiska tegayey, qaar laymanooga socday, dhammaantood Hargeysa ka soo tegaya. 14 diyaaradood baa madaarka Masar iminka taagan oo lagu soo gurayo.
Marka Hargeysan baa lagu soo dhaweynayaa uun.
Dee Hargeysa ku soo dhaweeya, hadday kaadharka sitaana wadani ha coday dhe hooyadin wasay Kulmiyaad soo riday.